Bismillah. Salaan guud baan idin salaamay dadka Soomaaliyeed. Waan idin soo dhaweynayaa Soomaali meel kastoo joogtaan. Maanta haddaan bilaabo, waxaynu eegaynaa bal maanta faalleynaynaa Security Councilkii maxaa ka soo baxay. UN Security Council wixii xalay ka dhacay balan iyo faalleyno. Saddex qodob baynu ka soo qaadaynaa. Waxaan ka soo qaadaynaa qodobka koowaad, Somaliland maxay faa'iido ka heshay, maxaa khasaare Soomaaliya uga yimi, iyo maxaa la gudboon Somaliland ee uga soo baxay meeshaas. Ayaynu saddexaasaynu faalleynaynaa. Waxaana jeclay Somaliland qodobka ugu dambeeya markaan faalleeyo faa'iidada uga soo baxay iyo targetka halka ay saarayso ee clear pictureka siisay mid sharci international ah, hadday maxkamad tegayaan iyo hadday halkaa kasii wadayaan dacwadeeda ay u gudbinayaan adduunka iyo internationalka. Saddexdaa qodob baan kusoo koobaya. Haddaan bilaabo faa'iidada Somaliland uga soo korodhay maanta tegiddii UN Security-ga iyo khasaarihii Soomaaliya kala kulantay. Aan bilowna Somaliland, aan qodobayno. Somaliland may tegin international gole ay adduunka may tegin, hadday ururka Africa tahay iyo hadday IGAD tahay iyo haddii ay Jaamacatul Carab tahay iyo hadday UN tahay iyo hadday European Union tahay. Shantaa urur ee internationalka ah midna may tegin Somaliland, chance-na umay helin ay ku tagto oo ku gudbiso dacwadeeda ama ujeedadeeda ku gudbiso. Maanta chance-ka koowaad, qodobka koowaad ee ay heshay waa in hay-addii ugu sarreysay adduunka oo la yidhaahdo UN Security Council, oo saddexdii veto-ga lahaa permanent-ka ahaa iyo 10kii maxay ahayd min labada sannadood ee aan permanent-ka ahayn ay fadhiyaan, in maanta laga gudbiyo historygii ay weyday cid ka gudbisa ee ahayd 1960 inay xornimo qaadatay. Qodobka koowaad. Qodobka labaad, in dowladihii fadhiyey markhaati looga dhigay inay aqoonsadeen Somaliland, waa laba. Qodobka saddexaad, inaanay unionka Muqdisho israacin hirgelinba oo soconin oo iyagu iskood ugu tageen. Qodobka afraad, in lagu sameeyey genocide oo warqaddii ay Israa'iil markaa qortay dadka la tusay ee ay kaga hadlaysay genocide-ka lagu sameeyey. Afartaa qodob waxayn afartii qodob ee ugu horreeyey ee ay xalul caalamka indhahooda soo jeediyey ee ay tustay faa'iidada maanta u ah ee ay halkaa kasii tallaabo qaadi doonto. Maxaa soo raacay ee Soomaaliya u markhaati furtay ee khasaare ee Soomaaliya uga yimi? Soomaaliya waxa uga yimi, marka hore waxa ay qirteen oo ay yidhaahdeen, ay ku doodeen, Falastiin ba waad samayseen genocide. Macnaheedu wixii laga hadlayay ay keenay ee ay ka soo dacwoodeen, iyagaa soo dacwooday, waxay u soo dacwoodeen in laga qabto Israel. Qodobkaas ay u soo dacwoodeen haddaan ka shanaad uga dhigay faa'iidada Somaliland oo aan halkan ugu soo daro, waxay ka dacwoodeen, sidaa ogeedeen, Kenya. Kenya ilaa maxkamadda adduunka isla tageen. Kenya waxay yidhahdeen back off, way diideen maxkamadda adduunka, horena UN tay u diideen. Waxaa ka dambaysa Etoobiya ka dacwoodeen. UN ta kuwa maanta fadhiya waxay idhaahdeen xuduuduhu lama faragelin kara Soomaaliya. Etoobiya waxay tidhi back off, ilaa maantana kamay noqonin. Weliba Soomaaliya kuwii ka dacwooday ee UN ta geeyey ayaa haddana Etoobiya iyagoo u yeedhayo, u ogolaanayo dekado iyo bado u ogolaanayo oo lena weydiista annagaa sharciye ayaa haddana la arkay. Labadii ashkate ee horeba way ku khasaartay Soomaaliya. Tanna maxaa uga soo baxay? Ku dar faa'iidadii hore wadaniyadda ayaan register gareen adaa ku dhudhow qoladaas. Faa'iidadii labaadna waxay noqotay in Israa'iil oo ugu weyneyd Somaliland hesho. Israa'iil oo laga dacwoonayey sidii Etoobiya looga dacwooday, in ay yidhaahdeen sharcigaanu ku aqoonsanayna waa kii Suudaan lagu aqoonsaday, waa kaanu berigii hore ku aqoonsanay uun baanu soo celinay, xaqna way u leeyihiin in la aqoonsado.
Haddana Suudaankeedaan ku aqoonsannay. Intaasay tidhi, waana ku soconaynaa, waa sharci. Taasay ku dooday markaa Israa'iil. Maraykankii oo ku raacay, oo sidaa ogsoontii veto meesha loogama baahnayn. Qof laga soo dacwooday oo leh anigu waxaa laygaga soo dacwooday ma qaba ee sharci baanu leeyahay, waxaa lagu kala tegay ku soo xidhantay golihii dhannaa. Qodobkan Maraykan ayaa qaatay. Waxay dhahdeen Maraykan, America ama USA, xaq ayay u leeyihiin Israa'il cidda ay doonayso inay aqoonsato. Oo kelmaddaas weliba waxay ku dareen dowlad aan jirin kuwa u doodaya lahaa ha la aqoonsado ha la aqoonsado, waxaad tihiin calooshiinna iyo afkiinnu isma laha. Palestine not existing country kuwa lahaa ha la aqoonsado ayay signal siisay. Waxaad tihiin calooshiin iyo afkiinu isma laha, yacni waxaad tihiin almunaafiqiin ayay weliba ugu sii jawaabtay. Macnaha haddii Maraykan yidhaahdo 70 goor miyay u rideen Israa'iil? Horta 25-kii goor ugu dambeeyey unbaan garanayaa, 20-kii sannadood ugu dambeeyey, dhowr iyo 20 ee ay vetoga u rideen. Macnaheedu haddii Maraykan yidhaahdo waad ku saxsan tahay, qofkaa aad waxyeeshay waad ku saxsan tahay, tallaabadaa aad qaaday Israa'iil way ku saxsantahay, macnaheedu waa veto qarsoon, way kaleer garaysa. Adduunkana waxay tustay inay ku barbar taagan tahay, xaq u leedahay Israa'iil. Taas waxay noqotay tii gebagabaysay wax allaaliya wixii laga hadlayey. Nin kastoo hadlay iyo wax kastoo uu yidhi waxaa soo gebagabaysay sidii caadadu inoo ahayd ee meesha la yidhaho United State. Marka ay Israa'iil laga soo dacwoodo ee ay wax gasho, maxay ku saboori jireen? 70 sannadood ama 65 sannadood baa laga soo dacwoonayey oo UN-ta la keenayey. Mar keliya miyaa loo joojiyey? Yes, keliya Mursal, mar keliya ilaa maanta miyaa adduunku u joojiyey? Keliya USA baa dhabta ku haysay. Cid la dhegaystay miya aragteen? Tallaabo laga qaaday miya aragteen Israel? Halkaa kusoo qor qof kale tallaaba laga qaado Israel mar keliya. Waa qodob. Qodobka ay ku soo gabagabowdana waxa weeye mean signal buu siiyey United States uu leeyahay Israel xaq inay aqoonsato ayay u leedahay. Waxa ka sarreeya ee ay Somaliland horta doonaysa faa'iidada ugu daro, waxa ka ay doonaysay halkaa ka sarreeya maanta ay gaadhay, yaa gaadhsiiyey? Soomaaliya gaadhsiisay, iyagoo Jabuuti ay diiday oo ugu xigta oo adduunka ugu taagta daran, dowladaha ugu taagta daran ka mid ah, oo Etoobiya diiday oo meel kastaba ay albaabka ka soo xidhatay. Maanta albaabkii ugu sarreeyey adduunka yaa geeyey? Soomaaliya. Soomaaliya geysay. Thank you, Soomaaliya. Thank you, Baale, Master Baale. Resultkii soo baxayna waxay noqotay the most powerful country on earth inay idhaahdeen right, xaq bay u leeyihiin. Waa qodob soo baxay. Waxa u soo baxay Somaliland waa register gareeya, liis gareeya, dowladdaynu u gudbinaynaa. Waxa u soo baxay inuu ku dooday Abukar Baale, uu yidhi 1964 ururka Africa xuduudihii sharcigay u dhigeen South Africa iyo Afrikaankii yaryaraa ee aan taariikhba haynin iyo wixii dhacayba haynin ay u mashqaarti fureen ee Somaliland faa'iidada u ahay ee u soo kordhay ee ay ahayd inay tallaabada ku daraanna maxay noqoto? Abukar Baala uu yidhi maxay ahayd sharcigaasi, resolutionkaasi muxuu ahaa UN-ta yaalla ee ay ku doodayeen? Ururka yaraa ee Afrikaankii fuufuudu ay dhagatirtay ee aan historyga xasuus ma laha, duqsi bahal waaweyn baa cuna, ma laha xasuus Afrikaanka badidoodu. Muxuu ahaa daba qodobkaasi? Isagaa soo qaatay. Africa markay isku raacday Qaahira, waxaan malayaa Abril 12-keedii inay ahayd 1964, Africa waxay isku raacday xuduudaha gumaysigu siduu kaga tegey lama bedeli karo, lama bedeli karo. Kaasaa yaalla kuu ku doodayay. Haddaba yaa diiday maalinta? Dowladda Soomaaliyeed oo keliya ka hor timi.
Oo tidhi annagu ma ogolin in sharciga la yidhaahdo xuduudaha gumaysigu siduu kaga tegay lama bedeli karo. Dowladda Soomaaliyeed oo keliya baa ka hor timi, intii kale isku raacday. Majority 99% waa isku raacday, gacantaa loo taagay, sidii baa UN-ta lagu geeyey. Tii maalintaa Soomaaliya diiday ee Africa isku raacday ayay Soomaaliya diiday uu maanta u markhaati furo soo qaatay Abukar Baalle. Waa kan taariikh la'aantu, waa kan knowledgeka taariikhda, historyga marka aanad garanaynin adaa isku markhaati furaya. Abukar Baale muxuu ku markhaati furay Soomaaliya inay 64 waxay diiday ee Africa isku raacday uu isagu maanta ogolaado Soomaaliya. Waa kan halka knowledgeku iyo taariikhdu ay ku jirto ee bini aadamku uu goolka iskaga dhaliyo. Waa tan dhiida ayuu u dhigay Somaliland ball, wuxuu u dhigay kubadda, dhiiduu u dhigay iyadoo goalkeeper joogin. Maanta inay laadaaba wanaagsan kaas. Africa guddidii resolutionka soo samaysay 2005 maxay idhaahdeen? Sam Qaahira maxay ka idhahdeen? Xuduudaha lama bedeli karo siduu gumaysigu kaga tegay, soo maaha? Africa markaa yimaadaan ay baadheen, waxay dhahaan Somaliland xaq bay u leedahay inay go'do. Maxay raaceen? Xuduudaha lama bedeli karo u yaallaa warqaddii Somaliland inay raacisaaba ahayd ambassadorka, laakiin not too late, hadday raacinaysaa. Laakiin waa inay qaataan talooyinka Somaliland as a historian, inay qaataan oo ay ku dhaqmaan. Maanta isagaa soo hordhigay inuu inagu raacay 64 oo macnaheedu tahay lama bedeli karo xuduuddii Britishka iyo Talyaaniga. Waa taata oo idiin markhaati furay ee adduunka oo dhan horteeda ka yidhi. Taasina waa faa'iidada uga soo kordhay Somaliland ee shanaad weeye. Reer Somaliland, be happy. Waxaan isweydiinanaa halkaa markaynu ka nimaadno, Somaliland miyay haysay waxba? May. Maanta waxaa adduunku ka doodaya territorygooda. Qaybi waxay raacday Carab iyo kuwii Muslimka ahaa ee Israa'iilna la saaxiibka ahaa, safaaradaha ay ku lahayd. Ayaa qaarkood oo maca Turkigu ku jiro ayaa waxay yidhaahdeen laguma aqoonsan wax kale oo waxa lagu aqoonsaday meesha la yidhaahdo Baabulmandab iyo Red Seada inay interestkooda ayaa lagu aqoonsaday. Iyadoo Maraykankiina dhegaysanayo, Westernkiina dhegaysanayaan, ayaa China isku markhaati furay, Turkigiina wuu isku markhaati furay, Qaahirina way soo raacday. Waxay adduunkii tuseen waxaan oo dhammi waa easy. Somaliland iyo waxaan laga wada hadlayaa Israa'iil sababaha ay u qaadatay waxa weeye waa Hurmus iyo interestkooda iyo meesha la dhafrisi. Maxay iyagun halkaa ka caddeeyeen? Sidii berigii galbeed iyo bariga, shuuciga iyo dowladihii Westernku labadaa group loogu kala biiriyey, ayaa waxay caddeeyeen in Somaliland ay groupkaa kale ku biirtay, because waxaa la isku haystaa waa interestkoodii oo Turkiga iyo China ay dhinacan hogaaminayaan. Ayay maanta tuseen adduunkii in meesha waxa la isku haystaa ay tahay interest, power struggle. Taasina waxay usoo hoysay Somaliland faa'iide lixaad bay usoo hoysay, in maanta la isku haysto territorygoodii. Waxay sheegeen dhulkay degan yihiin inay istaraatiijiyad yihiin ayay u qireen adduunka layskuna haysto. Macnaheedu Somaliland baa powerkii, power stateskii ay isku haystaan. Taasina waa ta lixaad. Ta toddobaad ee loo markhaati furay, wuxuu yidhi genocide laguma samaynin. Ninkiina warqaddii wuxuu tusay 1990 88 mise 90 genocidekii la sameeyey ayuu tusay. Waxa u markhaati furay Madaxweyne Farmaajo oo la hayo oo leh wixii lagu sameeyey iyo genocidekii lagu sameeyey waa maanta apology baan ka bixinaya, raaligelin baan ka bixinaya. Xasan Shiikh oo leh wax dayaaradaha lagu duqeeyey genocide baa lagu sameeyey, waanu ka raaligelinaynaa ayaa halka yaalla. Human rightska halka yaalla. Waxaasoo dhan markaa sugayso, ninkii madaxweyne sheeganayay inuu dowladda Soomaaliyeed ka wakiil yahay, waxay Israa'iil hor dhigtay dabin bay hor dhigtay oo igu baxday u gala. Dabinku wuxuu ahaa genocide laguma samaynin iyo qabiil reer hebel. Ninkii qaranka u doodayey waxay Israa'iil ku riday god markuu yidhi rebuttal baan ka samaynayaa. Israel way uga baxday, rebuttalba may samaynba. Way hor dhigtay, wuu laaday his own goal.
Isaaq iyo qabiil buu galay, kala qaybin iyo qabiilooyin buu galay. Genocide kumaanu samaynin buu yidhi. Luqadiisa dib ugu noqda, kumaanu samayn, isagoo ku hadlaya afkii dowladda. May dhicin in reer Isaaqle genocide lagu sameeyey buu yidhi. Wuxuu kale oo yidhi xadka xagga dhinaca Jabuuti waxay la haystaan, bahashii bay la haystaan Soomaaliya dhinaca Jabuuti xitaa. Waa wuxuu yidhi 40% bay ka degan yihiin dadka doonaya inay go'aan. Waa from Ceerigaabo to Gabiley, dhinaca soke, Gabiley dhinaca soke. Let's see Saylac, because they own dadka la yidhaahdo waa Dir. Let's see Dir. Wuxuu ka hadlaya waa dadka Dir ayuu wuxuu doonaya inuu kala qaybiyo, isagoo afkii Soomaaliyeed ku hadlaya oo qabiil ka hadlaya. Haddana qabiil buu ka hadla, u dhex galay. Israa'iil baa goolkaa hor dhigtay oo kubaddaa hor dhigtay, uu iska dhaliyey is own goal. Intuu qarannimadii ka yimi buu haddana qabiil soo fadhiistay. Wuxuu leeyahay dhinaca kalena qabiil kalaa degan, xaggana qabiil baa degan. Waa qarankii isagu wada sheeganayay ayuu qabiilooyin haddana u kala qayqaybiyey. Taana wuu galay, wuu galay. Markay halkaa taagan tahay wuxuu sii kala qaybiyey qoys qoys, Awdal iyo Saylac, iyo wuxuu yidhi iyagu xaggaasay raacsan yihiinba. Internationalkana uu ka sheegay, adduunkuna waa og yahay, waa og yahay adduunka oo dhami. Waraba aad tiraahdo cid aan ogeyni ma jirto. Macnaheedu dadka maanta isku raacsani majority-ga 90%, 95% waa Dir. Awdal baa lagu sameeyey dowladdan. Dadka u hadlaya, difaacaya dibad iyo gudo, hadday tahay international, waa reere Awdal ilaa Saylac. Saylac Awdal baa laga xukumaa ilaa Saylac. Dadka u doodaya eela annagu tan annagaa samaysanoo iska lihi ayuu maanta wuxuu leeyay iyagu shaqo kuma laha. Ee ninkii waa madaxweynihiisii, ninkii yidhi Jabuuti taga, Jabuuti baa laydinka xukumaaye, ayuu wuxuu ku matelayaa. Waa kii soo yidhi madaxweynihii yidhi markay u tageen reer Awdal, waxaad tagtaan Jabuuti baa laydinka xukumaa, arrinkiina la wareegto, shaqa idinku leh, anugu shaqa idinkuma lihi. Ayuu wuxuu leeyahay haddana wixii madaxweynihiisi yuu leeyahay mame annagay nala socdaan. Isagii madaxweynihiisa iyomaa waalan oo wareersan. Internationalka u tagay reer Awdal, waxay u tageen safaaradaha iyagoo ka dacwoonaya Xasan Sheekh intaanay soo bixin oo Jabuuti imanin. Waxay ka dacwoonayeen annaga Jabuuti miyaana laga xukumaa mise halkan? Ninkii sidaa u galay ayuu wuxuu leeyahay, ayuu beeninayaa, madaxweynihiisuu beeninayaa, uu leeyahay waa beenaale, waa kadaab, iska hadlay. Haddaad halkaa ka soo noqoto, waa faa'iidooyinka ay Somaliland ka heshay. Maxay ku khasaartay Soomaaliya? Waxay ku khasaartay in ay tidhaahdo Israa'iil baa la keenayaa. Qodobkaas khasaaraha ugu weynay gashay inay yidhaahdaan dadka Falastiiniyiinta la keenayaa, iyadoo necessary-ba ahayn dacwaddu u yimi inuu ka hadlo mooyaane iyo aqoonsigan mooyaane inuu Falastiin galo. Waxay noqotay inuu leeyahay macnihiisu idinkuba Israa'iiley waa samaysaan oo waxa ku samaysaan Falastiin, macnaheedu waxaanu annagu samayno iska daaya idinkuba. Waa anoo idinku idhaahda halka qof ku jira kuma aan eego. Nabiil, Nabiil baan arkaa, waan ku salaamay Nabiil, aqoon yahan weriye. War Nabiil aan idhaahdo igu accuse gareeya, waxaad iga qaadatay jaga aan lahaa, anigu aan lahaa ayaad iga qaadatay, oo aan anigu ku idhaahdo adiguba waadigii Cabdi Cabdilaahi, Khadar Cabdi Cabdilaahi tiisii qaatay, adiguba berigii ayaa ku siiyey. Halkaasay ka noqotay ninkii siyaasiga u ahaa Soomaaliya UN-ta u fadhiyey inuu Israa'iil ka hadlo 3 minid iyo bar ka hadlo. Intuu ka hadlayay iyaga kooda, wuxuu ka hadlayay Falastiin. Waxa meesha loo yimina waxayd inuu ka dacwoodo oo uu sharciyo keeno oo uu soo hordhigo. Sharcigii keliya ahaa uu soo qaatana waxay noqotay 1964 kii Soomaaliya diiday in xuduudaha sidoodii lagu celiyo, because Somaliland baa ka go'i lahayd haddii xuduudaha sidoodii lagu celiyo. Taasina waxay u noqotay disasterkii koowaad. Wuxuu tusay oo kale mas-uul inaanay ka ahayn Somaliland meesha la yidhaahdo ee cid kale ay la geli karto, xidhiidh la geli karto, la samaysan karto.
Meel uu ka maqlay, hadday tahay Somaliland, hadday tahay Israel, hadday tahay internationalka, hadday tahay journaal, hadday tahay siyaasi, meel uu ka maqlo lagu hayo ama meeshaba la keenay in lagaga hadlo Falastiin may oolinba. Qalanqalluu maray, qalanqalle inuu soo qaado Falastiinba oo kayskeedu 70 sannadood soo socdayba may ahayn. Maxaa geliyey? Qardajeex iyo muraayad madow ayuu god kula dhacay. Maxaa ka darayd? Wuxuu tusay in cid kale dealka wada geli karto, iyagu aanay xukumin meeshii, oo uu leeyahay miini Somaliland baa la gashay oo waxa la doonayaa in la keeno Somaliland la keeno, isagoo waqooyi isticmaalayay ama waqooyi galbeed, I don't know, waqooyi galbeed buu isticmaalayay, gobolka Hargeysa isticmaalayay. Markay leeyihiin waqooyi galbeed, haddaad maqasho macnaheedu waa gobolka Hargeysa laga xukumay iyo degmooyinkeeda. Tog Dheerna waa bahashii Ceerigaabo, Awdal, wixii oo dhan wuu ignore garay. Mu odhan dowladda ama maamulka Hargeysa, mu odhanin, laakiin wuxuu leeyahay waqooyi galbeed bay dhahdaan. Means geographically waxa weeyaan waa ignorant geographically. Dalkay leey u hadlayaan ma garanayaan waxay yihiin gobolladu. Gobolka waqooyi galbeed waxaa la yidhahdaa Hargeysa iyo degmooyinka ay xukunto. Awdal waa ka gaar oo Awdal baa la yidhaahdaa. Tog Dheer waa Burco laga xukumaa iyo Ceerigaabo, Sanaag la yidhaahdo. Waa ka aqoonta ninka meesha fadhiyay uu leeyahay dalkiisa iyo juqraafigiisa. Maxay halkaana dhaliishaas uga timi ku khasaaray? Inuu sheego in cid kaleba dalka uu sheeganayo aqoonsi ay geli karto, heshiis la geli karto Israel. Taasina mid necessary looga baahnaa inuu afkiisa uu furo, uu yidhaahdo: "Waxaan maqlay waxa Saare Axmed igu tiri, waxa igu tiri heblaayo, waxaan dhegadhegeeyey, waxaan soo maray." Meeshu fadhiya waa internationalkii, waa Security Councilkii. Meesha uu fadhiya uu leeyahay "Waxaan maqlay." Waxay u jeedaan, waxay doonayaan inay yidhaah sameeyaan, inay deal la galaan, heshiis la galaan, oo Falastiin usoo raraan dhulkayaga. Taasina waa khasaarihii ugu weynaa ee uu galay ee ay Soomaaliya gashay. Waxay adduunka intan faa'iidooyinka ee qodobaan idiin sheegay Somaliland ka heshay iyagaa u fuliyey, Soomaaliya u fulisay. Dad badan baa waxa u haystaan in Somaliland ay ku khasaartay. Waan arkaya qaar mashxaradaya oo aan geopoliticska adduunkaba ignorant ka ah oo reer Soomaaliya ah ayaan arkayey, because of caadifadu iyo nacaybku waxay ku geysanayeen inay kaa daboolaan runta, kaa daboolaan. Maanta Somaliland inaad geyso Security Councilkii yay faa'iido u tahay in adduunka la tuso in shalay la aqoonsaday dowladahan nooleh inay shalay aqoonsadeen, in loo sheego in genocide dhacay, in loo sheego inay xaq u leeyihiin ay Israa'iil ku doodo, in Maraykano ku raaco oo dib ay u wada fadhiisteen dhammaantood wixii yaryaraa. Nothing else. Maxaa lagu kala kacay? Maxay ku dhammaatay? Dadku waxay ahayd wuxuu dacwo sidii Etoobiya ay uga soo dacwootay shalay. Waxaa lagu kala kacay halkaa meel loo dhaafo ma leh. Israa'iil wixii laga doonayay inay ka noqoto back off bay tiri. Maxaa halkii uu ku arkay? Maxayse u tareen? Nothing. Somaliland miyay awalba ku haysatay aqoonsi dowladahan yaryar ee nool nool ahaa? May, cidna kumay haysan. Somaliland faa'iidada uga soo korodhay maanta maxay tahay? Waxay ku daray Israel, ambassadorku wuxuu ku daray Abraham Accord ba soo qaatay. Abraham soo qaatay, wuu sheegay. Ma maxay macnaheedu? Ma garanaysaa wuxuu soo qaatay? Means kaas marka ay galaan maseexi baanay kaa markay galaan, means waxay galeen urur kale oo international bay galeen, oo dowlado kale ah, oo sida European Unionka ah, sida African Unionka ayay galeen macnaheedu weeye. Intaasba ku khasbayn inay ogolaadaan. Laakiin dadka Soomaaliya Ingiliishta way yaqaaneen, waase ka agnaan. Aqoonta way leeyihin, waase ka agnaan. Maxaa maskaxda ka xidhay aqoontooda? Maxaa sidan ka dhigay? Because hatenesska, dhiigga, dulmigay 30 sannadood ku jireen, cadaalad darrada, nacaybka loo kala qaybiyey ee iyagu 30 sano ku jiraan ayaa halkan gaarsiinay, ka daboolay. Wanaagba may arag, nabad may arag, wax wanaagsanoo laga wada hadlaya may arag, wax la wanaajinaya may arag. Waxaana waxa ugu wacan dowladahooda iyo aqoon-yahankooda ayaa ugu wacan.
Kuwan dowladda haddaba Somaliland maxaan kula talaya maanta? Waan jeclaan lahaa inay markaa iga qaataan. Qodobka koowaad, warqaddii African Unionku qoreen iyo tii Qaahira 1964, labadaa waa inaad isku lifaaqdaan. In badan baa waxaan ka codsaday dowladda Somaliland, waar ilmaa rayaalo, taariikhda maad ii daysaan oo mas-uul iiga dhigtaan. Maanta qodobka koowaad Israel ay tusi lahayd waxay noqon lahayd inay ku doodo African Union, sharciga ay ka doodayeen ay Afrikaankii, South Afrikaankii hadlayeen, sharciga union noo yaalla ee inaan la jebinin. Macnaheedu may fahmin, cid fahamsiisay, I don't know waxay dhaweyday, laakiin we catch up, not too late. Labadaa warqadood oo laysku lifaaqay Somaliland ay soo qaataan. Ta saddexaad waxaa soo qaadataan ninkii Talyaaniga, buug dhan baa laga qoray oo proof ah, markhaati, witness, guddoomiyihii guddida midnimada Somaliland iyo Soomaaliya ee 1961 loo xilsaaray waa ninkii Talyaaniga ahaa. Bal si fiican u dhegeysta, reer Somaliland, waa ninkii Talyaaniga ahaa ee qoray constitutionka Soomaaliya Itaaliya della Soomaaliya 1958 loo xil saaray. Ayaa waxaa loo xil saaray 61 markaynu isqabsannay Soomaaliya ee nidhi maxaynu ku heshiinaa union. Ninkii intuu soo qaaday guddida madax looga dhigay, shanta nin ee guddidaana lagu daray. Ninkii wuxuu soo wadaba buug buu ka qoray. Waxay soo weydiiyeen reer Somaliland, eega buug buu ka qoray 1964. Wax la wareejiyaba wuxuu soo dhigay in loo qaybsado 50-50. Toddoba qodob buu soo dhigay, toddobadiiba dowladdii Aadan Caddaa diiday. Waxaa la yidhi adiga waanu ku casilay. UN-ta ayaa shaqo ka helay. Yaa guddoomiye laga dhigay? Michael Mariano. Waxaa la yidhi Michael Mariano, guddidaadu soo qora heshiiskii unionka waxaynu ku heshiin lahayna ku union ku noqon lahayn, soo qora. Two times bay keeneen baarlamaanka. Waxay yidhahdeen baarlamaanka, laba baarlamaan baynu, 33 iyo 90 baynu kala nahay, 90kiinu halkaa fadhiista, 33kaygu equal baynu nahay. Ma dhacayso sidaad 60kii samayseen 2dii bisha Juulaay ee 90kiinu gacanta taagteen ee tidhaahdeen waa majority. It doesn't work because still waxba kumaynu heshiinba, maynu midoobin. Halkan baynu ka wada hadlaynaa midowga sharcigiisii. Michael Mariamaa soo dhigay. Waxaa lagu yidhi 1964 baa lagu wareejiyey Michael Mariano guddida inuu guddoomiye ka noqdo. Soo qoraysa maxay? Heshiiska union inaynu midownay soo qoraysa. Wuxuu soo dhigay 66. Doorashaan ku jiraa baa la yidhi, dib nooga dhig, doorashaan gelaynaa. 67 ayaan doorashaan u diyaarnahay. Dib baa loo dhigay. 1968 doorashadii 69 bilaabanaysay wuu soo dhigay. Waxaa la yidhi maanta wakti uma hayno, because waxay ka cararayaan 33-ga oo halka soo fadhiista. Waa equal, waa equal. Laba dalbay u kala hadlayaan. Marka la midoobayo way kala baxayaan, labadii baarlamaan way kala baxayaan. 90-gu iyo waa equal, cod isma dheera, cod dheeri lama qaadayo, because waxay ku heshiinayaan midnimadii. Maxamed Siyaad Barraa ugu yimi, ku soo gaadhay iyadoo aan qodob laysku raacin unionkii. Dhegaysta si fiican, hore miyaa u maqasheen? Waxa laysku soo gaadhay oo uu la wareego inqilaabku dhacay 1969 iyadoo aan hal qodob oo unionna lagu heshin. Markhaatiga aaway? Waata laga qoray. Waxaan idiin soo dhigayaa Facebookgayga. Dadka halkaa ku jira reer Somalilandow, eega buugga magaciisa iyo titlekiisa, internetku idinku jira. Waan idiin soo gelay qodob by qodob by qodob, guddidii iyo guddoomiyahoodii Talyaaniga oo hadlaya, oo weliba isaga koonfur ayuu dee la socdo, Talyaani buu ahaa. Haddana bal wuxuu ka hadlayuu leeyahay hal qodob la iskuma raacino unionkiia 1964. Sababaha la iiga bedelayna ee la iiga bedelay aniga ee shaqada laiga fadhiisiye buu idinku qoraya. Sidaasay horta ku dhammaatay. Ragga Somaliland jooga, siyaasiyiinta iyo dadka reer Somaliland ee yidhaahda unionkii baan ka baxnay, unionkii baan ka noqonnay, union, where is union? Hal union laguma heshiinin ilaa 1969.
Waxa la waday guddidiibaa waday, labada dhinac ahayd ayaa isla waday. Markay soo dhowaataba dowladdu waxay tidhaahdaa iyo baarlamaanka guddoomiyahoodu muxuu kaga tegey? Muxuu kaga tegey Cabdilaahi Diir Qadhaadh? Muxuu kaga tegey 65? Ma garanaysaa? Marka ila waa majority. Markuu shirka soo qabtuu yidhaahdo heshiiskii unionka ayaynu ka hadlaynaa maanta, layna soo hordhigaya, guddidu waxa ku soo heshiisay equallo waynu nahay 33-ka yagu ayaaba gacanta la taaga. Waxa la majority laborna kitala makola dhadhulo 64 waxa lagu haystay. Haddaydaan yeelin waanu baxnay, ila waxay naga dhexeeyaaba ma jiro, waa diideen heshiiskiiba. In that case Cabdilaahi Diir Qadhaadh, Allah yarxamo, 64 intay u tashadeen ayay dhahdaan aan ka khaarajino. Ninkii reer Baydhabay ku bedeleen, saasuu kaga baxay dalka. Bal hal qodob dadka reer Somaliland ow, hal qodob oo lagu heshiiyey halkan baa documentski yaalla oo union ah, kumaa sheegi karaa? Nobody, nobody, nobody. Waan arkayaa taariikhda dadkeennu, raalli ahaada, dadkeennu taariikhda ma akhriyaan, wax ninu sheegay bay qaataan. Hal qodob oo union laguma heshiinin, hal qodob ilaa today. Maxaad haydeen? Marti gaas doonaya shan Soomaaliyeed, iyadana qorta, taana dowladda u geeya. Qodobka kale muhiimka igu dambeeya, markii aynu tagnay maalinta bisha saddexdeedii, marka gacanta la taagayo, lacanta la taagayo, baarlamaanku fadhiyo, magaca Somali Republic ayaa gacanta loo taagay. Talyaani bay ku hadleen iyagu, laakiin Michael Mariano ayaa in English ku sheegay Somali Republic, oo macnaheedu yahay maalintii laga wada hadlay saddexda maqani inay inala yeeshaan waxaynu odhanaynaa Soomaali, Soomaali iyo republic, jamhuuriyad weeye. Carabda ku hadlo, jamhuuriyad iyo republic waa isku mid. Jamhuuriyaddii saddexda maqan iyo labadeennu waynu wada leenahay, markaa Soomaali baynu odhanaynaa iyo jamhuuriyaddiisii. Maxay sameeyeen? Maxay sameeyeen? Xafiiskii UN-ta maxay geeyeen? Warqadii Aadan Cadde iyo ra-iisul wasaarihiisii Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxay geeyeen magacii laysku raacay intay iska bedeleen ayay waxay geeyeen UN-ta oo maanta dhammaantiin wada gala, dhammaantiin UN-ta waxay geeyeen ay qorteen Republic of Somalia, Somalia, Italia della Somalia, Somali Republic. Maaragta way ka guureen, maaragta. Bal khiyaamada, yani maafiisamka lagu sameeyey dadka reer Somaliland iyo saddexdii kale ee maqanaa ta lagu sameeyey daawada. Waxay qorteen Republic of Somalia. Yaa la odhan jiray Soomaaliya? Italia della Somalia. Inta kale shaqa miyay kuleeyihin? May. Saddexdii kale iyo reer Somalilandba way ka saareen inay la leeyihiin, way ka saareen. Miyaynu la lahayn inagu Republic of Somalia? May. UN-ta maxay kaga register garaysteen? Republic of Somalia. Maxaa baarlamaanku isku raacay? Somali Republic. Saasee intaa ma garan karaa reer Somaliland iyo saddexdii kaleba, saddexdii gobol oo kaleba ee aaminsan inay leli? Cabdirasaaq baa 64-kii, waa dowladdiisa, maaha baarlamaankii, maaha constitution, kuma jirto. Cabdirasaaq iyo ayaa Cabdirasaaq baa soo celiyey in dadkaa kale intay midoobayaan ay inala leeyihiin. Baarlamaanka lagama ansixin. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Cabdirashiidna muxuu qaatay? Ilay dadku may ogeyn UN-ta waxa la geeyey, iyagaa documents loo soo dirayey. Ilaa maanta reer Somaliland iyo saddexdan gobol ee kale ma oga waxa UN-ta registrationka lagu sameeyey iyo se loo khiyaameeyey Soomaali inaan ahayn iyagu ee Soomaali koonfur oo keliya ay leedahay dowladda. Reer Somaliland oo miydaan ogeyn. Bal qof reer Somaliland oo ka hadlaya ama documented garaynaya ama adduunka u gudbinaya aaway? Where are you? Inaynan dowladdan inagu marti sugaysa saddexda kale intay imanayaan oo meesha iska fadhfadhiya inaynu ahayn ma la idiin sheegay? War cid idiin sheegtay ma jirtaa? Sarase ma u qaadeen oo ma isgaarsiisan? Iban haddaa iga maqashaan, ma hubsateena? Gala imanka dhammaantiin inta halkaa ku jirtayba balgala, waxaa ku qortaan 1960 UN resolution 1960 Somalia ama Somali Republic kuma taalo.
Soomaaliya ku qora. Then eega bishii 5 July, 5 July, 5 July ku qora. UN resolution ku qora hadda dhammaantiin. Somali Republic haddaa ku qoratani kale, Republic of Somalia resolution number 141. Dhammaantiin eega. Haddaydan doonayn inaad wax xaqidaan, haddaydan doonayn inaad taariikh adduunka u geystaan reer Somaliland, haddaydan doonayn inaad ku doodaan sharci, haddaydan doonayn inaad history ku doodaan, haddaydan doonayn inaad ku doodaan, 30 sano idinkumay qaadateen? Ma idinku qaadateen? 5 years idinkumay qaadateen? 5 years. Hodhodhow soo qoray koonfurey hodhodhow, maasha Allah. Halkaa igu soo yar qora, waan ka helaa. Shimbirta ood weynaa la yidhaahdaa. Af Soomaaliga waxay ku soo dartay hal kelmad, shalayna waa sheegay. Iigu soo dara kelmaddaas. Kelmaddaa shimbirta ood weyna waxay ku dartay hodhodhow. Dadku ma fahamsana. Shimbirta dadka ka daba hadashaba geed bay ku taagnayd. Dadka soo agmara markay hadlayaan ayay wax kasta yidhahdaanba waxay odhan jirtay hodhodhow, means waa iska hadasheen baa loo qaatay. Marka af Soomaaliga lagu soo daray halkaa kelmad, shimbirtaasoo ku soo dartay. Waa afkii oo dhan oo kooban oo kooban oo means waxa aad tidhaahdeen maanu garan, maanu fahmin, wax la garan kara nagulama idin hadlin weeye. Means hodhodho. Hees baan maqlayay dhalinyara ku qaadayso, hodhodho, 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 mulaa oo doorashadii Muuse loo qaaday. Eg, dadka reer Somalilandow, waxba lama idin lahayn koonfur ilaa 1960 bisha shanteedii, July 5. Wixii ka dambeeyey waxba lama idin lahayn. Marti baa ku ahayden, sida maanta Muqdisho kuwa jooga ay marti ugu yihiin. Waxayaa tirabbi inaydan dowladda UN-ta la geeye la aqoonsaday la lahayn. Siyaasigiinu ma idiin sheegay? Ma idiin sheegeen siyaasiyiintiinu inaynu marti ku ahayn, guest? Waxaa laydinku dhaa waynu yuuniyowno, waynu wala lahayn iyo reer koonfureed idinku yidhaahdaan. Ma eegteen taariikhda weli? UN-ta ma eegteen? Ma eegteen? Indha adkaanta kalluun bay cuneen. Bahashan digirta la yidhaahdo marka saliid madow lagu daro, soo ma ogid, qalbi adayg baa laga qaadaa. Haddaad dad indhaha kala baxayso oo aad dubanayso, waxay kuugu muuqanayaan chicken chicken. Dadku qalbi adayg baa laga qaadaa. Magaciise waa nin weyn oo madaxa baa tahay, bale madax baa tahay. Adigoo i garanaya, anna aan ku garanayo, ayaad waxaa qoraysaa. Waa aad iila doodi weyday, waa TV-yada weymoedaad u arrange gareyn weyday. Nin weyn oo madaxa baa tahay oo madaxdii Soomaaliya meel halkaa kaa sheegaa. Waxaad soo qorayso jooji, haddii kale ummaddan kuu sheegi, way kuwala garanayaan. Jooji dhino, because mentality-gaagaa ku siiyey iyo aqoon darridaada. Saliidda waxaan kugu sheegayaa, macasare iyo haddaad moofo isku darto iyo bahashii isku qooshto, macnaheedu caqligan bay dhashaa. Ninkaan la hadlayaana waa adiga. Ma jecli inaan private-ka la galo, laakiin waxaad soo qoraysaan arkaya sidaad wax leedahay adoo magac title Soomaaliyeedda madax u ahaan jiray. Intaa haddaan ka noqdo, dadka reer Somaliland waxaan kula talinayaa: war afartaa tala qaata, u gudbiya dowladdii, u gudbiya Maraykanka, u gudbiya guddidii lobbyist-ka, u gudbiya documents-kii. Halkan baan idinku hayaa. Cid aan u diraamaan waaye, cid aan information-ka u diro oo xalay ka sheegi kari lahayd oo odhan lahayd Union, African Union waa ku kan wixii shalay ay diiday Soomaaliya ee laydinka diiday, waa kan ayay Somaliland fulisay ee ahayd xuduudda lama bedeli karo. Ingiriis xuduudda muxuu kaga tegey? Wuxuu kaga tegey xuduud. Talyaanina raggii sii socday 27 July, raggii Hargeysa ka yaacay baarlamaanka iyo gaalada sii raacay, Gaalkacyaa fiisa loogaga sii dhuftay, loogaga sii dhuftay. Laba xuduudood baa laynagaga tegey. Ingiriiskaa furaya, Talyaaniga furaya. Laba xuduudood baynu kala ahay, laba dowladood baynu kala ahay soo gumaysiya. Tiiba inay qaadaanuuno ay maanta tusaan bay ahayd ambasadoorku inuu guddidii Afrika tusaan bay ahayd. Go'aanka soo saareen ma waa kuwan guddidii Afrikana, guddidii Afrika visionkii maxaa guddidii lasoo diray, waa kuwa qoraalka qoray document. Soomaaliya annagu haddaanu African Union nahay, Somaliland xaq bay u leedahay. Way labada warqadood u jooga loo qaadi waay? Way dadka taariikhda hayo wax loo weydiin waaye? Reer Somaliland madaxdoodaa gaday, madaxdoodaa gaday. Halkaasi u taallaa. Haddii wax cilmile iyo taariikhle ay joogaan, halkaa miiskay u saarantay, waxooda u saarantay, maanta hadalba muu ka yimaadeen? Waay.
Maanta faa'iida haysaan, celebration. Reer Somaliland waxaan kaga tegayaa celebrate. Wallaahi baan idin sheegayaa, shalay halkaa fadhideen iyo maanta in adduunkii kalena oo tuso laba group, laba group oo isku kiin haysta because of istaraatiijiyadda Ilaahay idin siiyey. Waxa ku khasaarteen waa maxay maanta? They don't know khasaarahooda iyagu, because hadday khasaare garanayaan reer koonfureed, hadday khasaare iyo faa'iido garanayaan, 35 sannadood bay xisaabtami lahaayeen. No xisaab at all, mental sickness. Ilaa maanta waad arkaysaan, waxay garan kari waayeen carruurteeda sidaan u badbaadiyaa ayaa ilaa maanta aanay ka hadli karin. Sidaan anigu u badbaadaabay ka hadli kari waayeen. Waa dadkaa dadka aad la joogtaana idin haystaa ee weliba wax idiin sheegaya, doonaya inay wax idiin sheegaan, doonaya weliba inay xukumaan. Waa dadkaa shalay lahaa Al-Shabaabay xaggaasay gaala joogta ee gaalo idinku sheegaya. Dadka wey dadka aynu wada joognay ee gees u ahayd iska ag fadhfadhinay. Bal raggii Soomaaliyeed ee madaxda idiin ahaan jiray from 60 up to 91, Siyaad Barre xoog baa ku qabsaday, let's see, 69 de. Dadkii Soomaaliyeed halkaa idiin joogay miyay dhagala'aayeen? Ma aqoon baanay lahayn? Ma dantoodiiyo kursigooday raacdeen? Ma dan baanay idinka lahayn? Maxay waay aysan u sameeyeen? Waay ay 9-kii sannadood haddii laga diiday wixii aynu isku raaci lahayn ee union ku noqon lahayn, haddii laga diiday, ummadda u sheegi waayeen? Waay intan ka dambaysay 30-ka sannadood wax istadhigareeya oo ummadda iyo adduunkaba u soo bandhiga loo waayey? Waan idinku dheereey, raalli ahaadaa, yar emotion baa noqday. Waan idin salaamaya.